Waxay yihiin walaalahayna, waxayna ahaan doonaan walaalahayna. Waxaana kaga mahad celinaynaa mar kastaba inay nala garab taagan yihiin sidaan jab ugu geysan lahayn, kagana xureen lahayn deegaanada iyo dadkaba kaga dulqaadi lahayn kooxahan argagixisada ah. Waa mahadsan yihiin taliskan halkan jooga. Runtii Bardaale markaan nimid oo aan aragnay bandhigiina ciidameyd, gaardigiina, sidaad iskula janqaadaysaan, sida firfircoonida ay idinkaga muuqato, sidaad u xambaarsan tihiin hamiga, sidaad u xambaarsan tihiin qadiyadda, siday idinkaga muuqato diyaargarowga, waxay la tahay waxaa furmay albaabkii jabka Shabaab loo geysan lahaa loogana fogeyn lahaa dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxaa bulshada deegaankan Bardaale iyo dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed u furmay rajo, reereen, barwaaqo iyo nabad iyo xasilooni ayaa u furmay, waayo idinka ayay idinka muuqataa. Waxaan ku kalsoonahay in Shabaab hadday arkaan muuqaaladan maanta iyo bandhigan, hadday arkaan, inaysan sii istaagi doonin oo aysan ku soo dhiiran doonin oo ama aysan ku fikiri doonin inay magaaladan iyo daafaheeda iyo wax lamidba aysan soo joogi doonin. Markay arkaan dhiiranaantiina, inay waxa weeyaan qaar isdhiiba iyo qaar waxa weeyaan carara inay u kala bixi doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaan idin sheegayaa, fikirka Shabaabka ah ma ahan fikir Islaam ku salaysan, ma ahan fikir Soomaalinimo ku salaysan, ma ahan fikir dadnimo ku salaysan, sababtoo ah nebiga waxaa loo soo diray waxa weeyaan raxmatan lilcaalamiin, inuu Ilaahay waxa weeyaan dadkaa u naxariistaa loo soo diray makhluuq oo dhan. Makhluuq oo dhan markii la leeyahay, bini aadamkaa ku jiro, waxaa ku jiro xayawaanaadkaa ku jiro, wax kastoo noolaa ku jiro iyo manoola ahba. Waxaad la socotaan nebiga markuu dagaal diraayo, xataa haddii dad kale loola dagaalamayo, wuxuu dhihi jiray: "Caruur ha dilina, oo habeen ha dilina, oo nin waayeel ha dilina, oo geeda ha gubina, oo masaajid ama kaniiso waxa waaye ha gubina oo ha waxyeelinina." Sooma hayn? Iyaga maxay sameeyaan? Carruurtay dilaan, dumarkeenay waxa weeyaan u xadgudbaan, qaarkooda xoog bay ku guursadaan, qaarkooda waxa weeyaan way dilaan, qaarkooda waxa weeye way qaxiyaan, odayaalkeena ayay dilaan, carruurteena ayay afduubtaan. Diinta xaggee kaga jirtaa? Nafsadda bini'aadamka oo la badbaadiyo, faka'annamaa axya annaasa jamiican, soomaan? Nafsad bes aad nooleyso waxay la mid tahay dadkoo dhan adoo nooleeyey. Nafsad aad dishana waxay la mid tahay adigoo dadkoo dhan dilay. Nafsadda bini'aadamka Ilaahay waxay kaga qiimo badan tahay dhammaan adduunka ay Kacbada ku jirto, soo maahan? Rasuulka alayhi salatu salaam wuxuu yidhi, waxaad ogaanaysaan marka, fiiriya, saxaabi ka mid ah asxaabta ayaa iyadoo duulaan lagu jiro, dagaal lagu jiro, ayay nin gaala isugu soo baxeen. Markaasuu legday, markaasuu shahaadateen ka qirtay, markaasuu dilay. Nebiga markuu u sheegay, nebiga wuu ka xumaaday. Wuxuu yidhi: "Maxaa u dishay?" Rasuul Alla wuxuu yidhi, markuu ku dhawaaqay waxay ahayd cabsi ayaan u qaatay, sidaa darteed ayaan u dilay. Nebiga muxuu ku yidhi? "Ashaqaqta qalba?" Qalbigiisa mayaa jeexday? Marka fiiri, qof sidaas dagaal ku jiro oo haddana kaa soo jeeda, nebiga markuu sidaa u ilaalinayo, maxaad malaynaysaa qof Muslim ah? Annaga diintaana lagu barbaariyaa. Markaan dhalano oo aan in yar korno, xaggee nala geeyaa? Ma iskuulaa nala geeyaa? Intee nala geeyaa? Dugsi Qur'aanaa nala geeyaa, soo mahan? Dugsiga Qur'aanka Soomaali soo 100% Muslim maaha? Waddamo kale oo 100% aan muslima sooma buuxaan? Kuwa ka imaada meelahaas ka imaanaya carruurteena dilaayo, ma waxay u socdaan inay waxa weeyaan cid kale dilaan, mise waxay u socdaan hantideena iyo sharafteena iyo maalkeena u socdaan? Ogaada, qof kastoo annaga naga mid ah hadduu dhinto isagoo difaacayo diintiisa iyo cirdigiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa, waa shahiid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man qutila duuna maalihi fa huwa shahiid." Qofkii la dilo isagoo maalkiisa difaacanayo waa shahiid. "Man qutila duuna cirdihi fa huwa shahiid." Qofkii la dilo isagoo sharaftiisa iyo karaamadiisa daafacayana waa shahiid. Diyaar ma u nahay inaan ka dulqaadno, iska dulqaadno cadowgan na ragaadiyey, noo diiday horumarka? Diyaar ma u nahay inaan juq kasta iyo laab kastaba waxa waaye ugu tagno? Diyaar ma u nahay deegaankeena iyo hooyooyinkeena waxa waaye inaan ka difaacno urdooxatada argagixisada, inaan iska dhicino oo meelaha ay ka yimaadeen u celino? Diyaar ma u nahay? Waxaan rajaynayaa diyaargarowga aad maanta gasheen ayay dawladda idinla garab taagan tahay. Baahidiina waxaan wafdigeena wuxuu ka kooban yahay dad wada ciidan ah iyo hooyada idin dhashay. Macnaheeda waxaa weeyaan.
Baahida ciidanka ayaan fahmaynaa, waxay u baahan yihiin ayaan fahmaynaa, mooralkooda ayaan fahmaynaa, halka ay tallaabada dhigayaan ayaan fahmaynaa. Sida taliyaha uu idin sheegay, taliya Cabaas uu idin sheegay, meelo fara badan aan booqana waa jirtaa, laakiin niyadda aad haysaan siday u xooggan tahay iyo dhiiranaantiina iyo sidaad diyaarka ugu tihiin, ma arag cid diyaar u ah, ma arag. Fariintaasi waa qaadaynaa madaxda sare oo madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ugu horeeyo oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaan fariintaa u geynaynaa, insha Allahu tacaala. Waxaan ka shaqaynaynaa hadba waxyaabaha ugu fudud sida caafimaadka iyo shelterka iyo muxuu ahaa raashinkiina iyo hubkiinaba inaan si dhow idin soo gaarsiino, xuquuqdiina kalena waxa weeyaan aan u doonno hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale waxaad ogaanaysaan dalkan ma xuroobi karo Bardaale haddii annaga aanan u istaagin oo inteenan aysan u istaagin. Waxaan u diyaar garoobaynaa in hooyooyinkeenna lagu xadgudbo, waxaan u diyaar garoobaynaa gabdhaheena in lagu xadgudbo, waxaan u diyaar garoobaynaa xaasaskeena in lagu xadgudbo, waxaan u diyaar garoobaynaa carruurteena in lagu xadgudbo. Taasi raalli miyaan ka noqon karnaa? Maanta ma cid baa jirta raalli ka noqonaysa in xaaskiisa hor laga qaato? Waa la socotaan inay dadka qaarkood xaaskooda ka furteen, soomahan? Diintee dhigayso? Waa dhaqan xumo meesha ugu dambaysay waayo. Wax kastaa waxa weeyaan ay kula dagaalamayaan, waxay u joogaan waxa weeyaan sumcad xumayn waayo. Sumcadda islaamka ayay xumaynayaan, sumcadda muslimiinka ayay xumaynayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina yahuudu kula noolaa, soomahan, oo diinta waxa weeyaan ka duwanaa. Haddana waxay ka mid ahaayeen dowladdii Madiina ka wada mid ahaayeen, dastuur almadiina wada lahaayeen, soomahan? Annaga maxaan nahay? Soo dad waxa weeye Islaam ku dhashay sooma nihi? Soo dad Islaam ku barbaara sooma nihi? Qofka idin dhahayo hooyadiina islaamnimo saxa kuma dhalanin, maxaad ku jawaabaysaan? Soo inaad iska dhicisaan maa? Fikirna waa inaad isaga dhicisaan, dharbaax culusna waxa waye waa inaad ugeysataan aysan ka soo waaqsanin. Waxaan u dirayaa fariin kuwa ajaanibta ah ee dalkan ku soo duulay. Waxaan idin leeyahay, waxa maanta idin diyaar ah waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee maanta halkan ku tababartay iyo kuwa la midka ah ayaa idin diyaar ah dalka inay idinka saaraan haddaadan si dhaqsi ah kaga bixina. Kuwa kale diirkeena ah ee la maandooriyey ee caqligooda la bedelay, waxaan leenahay soo laabta, walaalihiina ku soo laabta, hooyooyinkiina ku soo laabta, guryihiina ku soo laabta. Ha ka qayb qaadanina burburin iyo baabi'in shacabkiina iyo deegaankiina waxa waaye loo geysana, ha ka qayb qaadanina idin aan leenahay. Ugu dambayn waxaan salaan idinkaga sidaa wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo si dhow ula socday tababararka idin socday muddadii waxa weeyaan aad halkan ku jirteen ayaan salaan idinkaga sidaa. Dhididka maanta aad bixiseen waxay badbaada u tahay magaaladan, waxa weeyaan dadkeeda iyo deegaankeeda ayay waxa weeyaan badbaada u tahay. Madax meel ka saleysoo la salaaxa ma joogo. Waxaa nala jooga wasiirka wasaaradda cadaaladda. Wasiirka wasaaradda cadaaladda macnaheeda ma taqaanaan? Marka laga soo tago madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka waa qofka ku xiga oo federaalka ah. Marka madaxda ugu sareyso, ama ha ahaado executiveka ama golaha wasiirada, ama ha ahaado muxuu ahaa taliska xoogga, ama ha ahaado hay'addii waxa waye korjoogteynaysa howlaha fulinta, ayaa waxa waye idin wada joogto. Waxay idinkugu yimaadeen inay idin dhiirigeliyaan, waxay inay idinku yimaadiyeen inaad waxa weeyaan ku soo biirtaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo haddeertaana waxa weeyaan uu taliyaha idin sheegay.